Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaas ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle iyo boqolaal dadweyne, ayaa maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Wariyahayaga Liibaan Laki ayaa warkan inoo soo diray.
Sharafta leh heegan waa biriga heer Hirshabeelle heegan waa.
Maamulka degmada Jowhar, nabadoono, shacabka ku nool afarta xaafadood ee magaalada Jowhar, barbaarta Gaashaaman, ururka haweenka ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ku qabtay banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna socod lugta ay ku soo mareen xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey.
Run ahaantii, isku soo bixitaankeena maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan soo dhoweyno hanaankii doorasho ee uu ku soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Run ahaantii, reer Jowhar waxaa farxad u ah in uu u soo baxo madaxweyne ka soo jeeda Hirshabeelle. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo, anigoo ku hadlaya magaca caasimadda Hirshabeelle ee degmada Jowhar. Waxaan leenahay hambalyo, mudane madaxweyne. Hirshabeelle madaxa iyo lugaha ay iska xirneed 5-tii sano ee lasoo dhaafi. Mudane madaxweyne, waxaa lagaa sugaa furfurnaan. Hirshabeelle waxay noqotay yabadhaalkii ama kii ugu yaraa isteetyada, haddana la xaqiri, maxaa yeelay biyo iyo masiibo kasta ee ka dhacdo Hirshabeelle gurmadkeeda aadoo u yaraay.
Sidoo kale waxa ayaan dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan rabnaa dalka meesha uu joogo inaa hore uga sii dhaqaajiso. Waa ognahay dhibaatooyinkii oo lasoo maray, waa ognahay Badbaado Qaran intaad ka soo qaadatay oo waxgalahoo badanaan ognahay. Madaxweynihii horena anaga dagaal kulama jirin, haddii oo muddo kororsiga oo hal sana uu ka raacay ayay naqatay in Badbaado Qaran ay soo baxda maogumaana. Madaxweynahaas hore lama diriirsanayn, haddana cid wax ka sheegayso Hirshabeelle ku jirtaa ma jirto. Adiga waxaan ku leenahay soo dhawaaw. Waxaan kaloo rabnaa inaan baaq u dirno dadka baraha bulshada ka ooyhaayo. Waa og tihiin 2017-dii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku guuleystay ninka la yidhaha Farmaajo. Dadka ka soo jeedo gobolkan amba Shabeellada Dhexe amba Hiiraan, labadan gobol ka soo jeedo, cid wax ka sheegta ma jirto. Hadda waxaan arkaynaa dad baraha bulshada dhexdeeda ka ooyhayaan arkaynaa, dad Baar Dheere ka bannaan baxaya Xasan Sheekh Maxamuud caayhaynaan arkaynaa. Annaga weligay Farmaajo ma cayn, mana aha inaan tayn ku haysanno, ma ahayna anaga madaxweynaha hadduu xilka qabta ma cayno. Waxaan rabnaa dadka baraha bulshada ka oyhay amba ka caytamaayo inay ka leexdaan wixii ceebkeena ay ka leexdaan.
Hadda Ilaaha ku soo celiye. Waxaa lagu celcelinaya madaxweyne Soomaali gudaheeda oo tira laba jeer madaxweyne noqdi ma jiro, laakiin wax kaa nasiib badan Eebbahey ma uuman. Waa nasiibsatay. Nasiibkaas waxaa la rabaa Soomaali weynta nasiibkaad adiga leedid inaad maaragtay adna ay kula lahaato.
Qaar ka mid ah shacabka banaanbax lagu taageerayay madaxweynaha ayaa iyaan dhankooda ka hadlay.
Waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shala madaxweyne waxqabadkaada waa la arka, maantana ha la arko. Waxaan kugula dardaarmayaa marka koowaad inaad hooyooyinka ooyey ee ilinta ay ku taalla aad ilinta ka tirto ee aad soo celisa ilmaha elatariya jiro ee nololyo geeri aanan lagu haynin, madaxweyne.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xayfow iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Yuusuf Colow ayaa ayaan dhankooda ka hadlay.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadka reer Hirshabeelle keliya ma ahan maanta waxay dibadbax laisugu soo baxay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waa markii labaad oo lagaa taageerayo caasimada dowladda Hirshabeelle. Waxaan rajaynaynaa dadka Hirshabeelle waxa ay kaa sugayaan inay tahay daryeel bulsho iyo horumarin dowladnimo.
Soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay, mudan madaxweyne, kusoo dhowow dalka Soomaaliya hore uu hogaamin jirtay. Ku hadlaya magaca xukuumadda dowladda Hirshabeelle, in gogosha ugu horeysa ama booqashada ugu horeysa ay kuu taalla gogosheeda magaalada Jowhar.
Annagoo kaa codsanayna, maadaama aad ku dhalatay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, anoo ku hadlaya mar kale aan kugu celinaya magaca xukuumadda, casuumaadda ugu horeysa oo ku tagaysa dowlad goboleedyada waxay ku taallaa magaalada Jowhar.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaa, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.